Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada videogan insha Allah. Saa kasoo aragteenba titleka, waxaan ka hadli doonaa sidee naftaada ku horumarin karta ama waqtigaada uga faa'iideysan karta, ma fahamtay? Marka daawada ilaa dhammaadka videogan, adiga insha Allah aad buu ku anfici doonaa. Marka horeeto horta annaga dhan waqtigeena waxaan ku luminaa hadda waqtigaan aan joogno TikTok, maybe Instagram, YouTube. Waxaa laga yaabaa maalintii 4 saacadood inaa YouTube iska daawatid, 3 saac TikTok iska daawatid, 7 saacadood. Marmar haddaad ugu fiican tahay, laga yaabaa maalintii 2 saac, 5, 4 saac inay kaa gasho ugu yaraan TikTok ama YouTube ama Instagram ama waxaas. Marka adoo waxbuu maxaa ka faa'iidin uu maalintaada sidaas ay ku dhammaato bay u badan tahay inteena badan. In yar oo maasha Allah dadaashana way jirtaa. Dadka isku wada mid ma ahan. Marka anaga waxaan ka hadlaynaa dadka normalka oo waqtigooda badanaa normal ma la dhihi karo, yacni dadka is yacni badankeena saan u badannahay dadka waqtigooda ku lumiya yacni social media. Sidee waqtigeena u gelin karnaa waxna anfaco, ma fahamtay, baan ka hadli doonaa. Marka si fiican u dhegeysta. Horta marka hore waqtigaada haddaa rabtid inaad wax fiican gelisid, waxaa u baahan tahay inaad self discipline aad tahay, inaa muxuu ahaaye ogaatid inaa cid kale wax ku qaban karin, Ilaahay ma ogihi subxaana wa tacaala. Anigana badanaa ma dhihi waa adiga keligaa waxaa sameyso oo adigaa sameyn kartid, adi keligaa waa inaa saas sameysid. Haa, waa sameyn kartaa adi keligaa, laakiin anaga muslimiin baa nahay, waa inaan taas ogaano. Muslimiin haddaan nahana waa inaan diinteena wax walba gelinaa. Adoo kale subaxda aroortii markaad soo kacdo, waxaa kula talin lahaa aniga waxaa sameeya ma dhahay, laakiin talo aan siinayo waxaan kula talin lahaa insha Allah Ilaahay baan i waafajiyey taladaas. Marka waxaan kula talin lahaa inaa ka bilowdiin inaa Suuratu Baqara akhrisid. Suuratu Baqara way dheerta, soo maaha? Marka haddaad subax markaa soo kacdid ay ka bilowdid inaa akhrisid Qur-aanka, weliba suurad dheer oo Suuratu Baqara oo kaleeta aad dhamaysid, haddana aad ku xijisid maalintaadaas oo dhan inaa Ilaahay dikrigiisa, taqwa Allah waxaa la dhaho taqwada Ilaahay, maalintaadaas oo dhan ha iska ilaalisid inaad dembi gashid. Markaas waqtigaada waxaa arkaysaa waqti badan, waqtigaa heesaa dhegeysanaysay, waqtigaa dhegeysanaysay waxa xun, waqtigii oo dhan baa kusoo haray, ma fahanta? Wax mufiida oo faa'iido leh baa ku samaysanaysaa. Sidoo kale sixirka iyo waxaas oo dhan buu Ilaahay kaa dabareebi. Sidoo kaleeto waxaa helaysaa barako, nabigeena sheegay barako weeyo suuraddaas. Marka wallaahi bilaahi horta waa wax la tijaabiyey suuraddaas. Horta waa la tijaabiyey, dad fara badan baa tijaabiyey, ma fahantay, oo arkay waxtarkeeda. Qur-aanka dhan waxtar buu leeyahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku waafajiyo. Marka ana waxaan dhihi lahaa, ma dhahay adaa samayn kartid, adaa waxaa noqon kartid, waxaan ku dhahay Ilaahay bari, Ilaahay oo hanuuni dheh, kadib isku dadaal. Waxaa ku dadaashaa inaa Qur-aanka akhrisid, inaa Ilaahay maalintaadaas oo dhan ka baqdid, inaa maalintaadaas oo dhan tasbiix ka dhigtid ama istiqfaar ama dikriga Ilaahay haddaa awoodid, ma fahanta? Maalintaada maalin subax markaa soo kacdo, meeqa jeer baa maanta Ilaahay u duceystay, meeqa jeer baa sidaa sameeyey, dembiyadeyda maxay ahaayeen, inaa isweydiisaa la rabaa. Muhiimadaadana ay aakhira everyday ahaato, adduunkaana Ilaahay idhahda, Ilaahu maanta adduunkii waxay anfacay igu hanuuni, aakhiradeeda waxay anfacayna i tusi, inaad salaada waqtigeeda ku tukatid. Haddaa saas samaysid, waa ku hubaa wallaahi, ma dhahay yani milyaneer baa noqonaysaa, laakiin inaa adduunkana horumarka gaaraysid, waxaa rabta helaysid. Adoo waxaa arkaysaa cashiradaadii oo dhan hadaa arday tahay dhaqso dhameeyo, yani adoo waxaa arkaysaa wax walba dhaqso Ilaahay kuu fududeeyay, Ilaahay rabbi igu kaalmey, wax walba adoo leh Ilaahay kuu fududeeyay wax walba. Laakiin marka Ilaahay aa ka tahay qof oo qaafila ma la dhahaa, aa Ilaahay ka tahay oo Ilaahayba xasuusnayn, maalintaadaasoo dhan muslin aa sheeganaysid, maybe maanta dhan waxaa laga yaabaa inaad timetable inaad fiirinay, inaad aragtid dad soo dhigaa YouTube-ka leh ama meelaha social media, waqtigaada maxaa u luminaysaa? Adiga waa inaad dadaashid kuwa motivational videoska, ma aragta, kuwaas kale inaad daawanayso, leedahay xanaaqsanta oo leedahay maxay tahay, ani maan waxaan sameeyo, ani maan kan sameeyo, ani maxaa horta saan u ah.
Adiga Muslim baa tahay, ayagana waa gaalo, ma fahamtay? Adiga Ilaahay Qur-aanka bilaash ma kugu soo dejinin. Ilaahay wuxuu yiri kuwa Ilaahay muttaquunka ah oo Ilaahay ka baqo waa muflix ah, qofkaasaa successful ah. Marka waxaa laga yaabaa YouTube video inay kusoo gaado, "If you want to be successful, do this and that," waxaan samee, waxaan kala samee. Kadib adiga aa wareertid, yaad raacda, kamaa raacda, kamiyaad raacda, kamiyaad raacda. Okay, adi Muslim baa tahay, diintaada raac waxay ku farayso. Kadibna waxyaabahan kale oo maxaa jira meelaha ka arkaysid oo dhanna kusii darso, isku darsa labadaba, ma fahantay? Labadaba isku darsa. Marka lagu leeyahay saas oo kale laga wadaa. Ani markaa hadda si iska caadi oo iska caadi sheek ahaana in kula hadlay, laakiin wallahi waa si aa wax ku fahmaysaan. Wallahi hadaa waxa ani hadda qalbiga in kaga sheegay wanaagga in la jeclahay. Waxaan hadda idin sheegana haddaa samaysid in yar ay daawato dadka, laakiin haddii insha Allah videoga ay dad badan daawadaan, channelkii wuu cusuban yahay, subscribe ha iga hilmaamina, like ha iga hilmaamina, maadaama walaashiina ahay, wax wanaag in la jecel oo inaa horumar nolosha ka gaartaan jecel oo ayada hadee wax Ilaahay uu ku waafajiyo, yani inay idin sheegto jecel ahay. Ha hilmaaminayaa inaad subscribe, like, waxaas oo dhan ii saartaan, comment qurxan iisoo qortaan, walaasha waa mahadsanta, videoga share dhahdaan. Okay, thanks, bye bye, assalaamu calaykum, hey, bye.